Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee maanta oo Jimcaha wararkeena aan idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku cadaadinaya guddoomiyeyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada in kaalin xooggan ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Muxuu soo kordhin karaa amni ahaan qorshaha cusub ee inta badan shaqadii booliiska loo hoosgeeyey hay-adda NISA oo uu taliye ka yahay Mahad Maxamed Salaad? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa xaaladaasi. Ciidan Mareykan iyo saraakiishooda oo tegay Dhuusamareeb iyo ujeedada socdaalkooda oo la ogaaday. Sidoo kalena abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxaa laga soo warinayaa meelo hor leh oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay guddoomiyayaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa diiradda saaray sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo wada shaqeynta dhinacyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee baarlamaanada oo la xoojiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka oo ka qayb galay furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ah, wadajirna uga shaqeeyaan dowlad dhiska dalka si loo gaaro Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah oo halhays u ahaa madaxweynaha Soomaaliya ololihiisii doorashada uu kusoo galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan qabyo tirka dastuurka iyo dhammaystirka shuruucda xoojinaysa dowladnimada, waxaana uu tilmaamay doorka xooggan ee baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku leeyihiin xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhankooda, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiya Salaad Samatar, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey kulanka uu la qaatay, iyagoo soo dhoweeyey in ay sii joogteeyaan wada shaqeynta dhinacyadan si wada shaqeyntu ay u noqoto mid miro dhal ah, iyadoona laga dalbaday qeybaha kala duwan ee bulshada in ay iyaguna kaalintooda ka qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab si Al-Shabaab loo soo afjaro. Ammaanka magaalada Muqdisho inta badan waxaa la hoosgeeyey howlgallada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hay-addan tan iyo markii uu la wareegay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, isbeddello xooggan ayaa lagu sameeyey qaybo badan oo ka mid ah, iyadoo hay-addan in ka badan 4 sano uu hogaaminayey 5tii sano aynu kasoo gudubnay marka la eego Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu dhowaa madaxweynihii xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba marka la eego howlgallada booliiska ay ku shaqada lahaayeen ayaa qaar badan oo ka mid a waxaa la hoosgeeyey hay-adda nabad sugidda, iyadoo ciidamo dharcad ah iyo kuwo hubaysan ay waajibaadkaasi fulinayaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha amniga ku takhasusay ayaa qaar aad u soo dhoweeyey arrintan, iyagoo tilmaamay in ammaanka Muqdisho uusan u baahnayn oo keliya askari qori sita, laakiin uu u baahan yahay ammaanka qof nabad sugid ah oo dharcad ah oo ogaan kara xogaha qarsoodida ah iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ay ka wadaan qaybo ka mid ah caasimadda. Laakiin dad kale oo khubaro amni ah ayaa iyaguna sheegay in tani ay muujinayso in Mahad Salaad uu qaatay awooddii hay-adda booliiska, islamarkaana taasi ay muujinayso in shaqadii ay hayeen booliiska gebi ahaanba ay faraha kala baxaan, xaaladda ammaanna aysan ku filnayn in ay si wada jir ah.
Iyaga oo keliya u wada qabtaan baaritaanada iyo sugidda guud ee ammaanka marka la eego hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Soo jeedintan waxay ka timid, sida wararku ay tilmaamayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu dalbaday in nabad sugidda Soomaaliya uu uga fadhiyo in Al-Shabaab ay ka sifeeyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxaa aad u sii xoogaysanayay digniinaha amni ee ku baahaya gudaha magaalada Muqdisho oo la xiriira in baabuur sida qaraxyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku jiraan. Baabuurtaas qaraxyada sidana ay bartilmaameedsan doonaan meelo muhiim ah sida wasaarado, cisbitaallo, goobo kale oo dadku ay ku badan yihiin iyo meelo muhiim u ah dadka caasimadda. Wixii ka dambeeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho 29-kii Oktoobar iyo kuwii dhacay xilli habeen ah oo ay ka dhaceen agagaarka warshadii hore ee Nacnaca ama xarunta Jenaraal Dhagabadan iyo meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo qaraxyo dheemish ah lagu qarxiyey, waxaa muuqanaysa in ammaanka magaalada Muqdisho si feejigan dadka xitaa ay ula socdaan, inkastoo dowladda ay soo saartay digniin la xiriirta in qof walba uu taxadar gaar ah sameeyo islamarkaana uu la socdo dhaqdhaqaaqa amniga hareerihiisa iyo waxa yaalla. Haddaba xogaha kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in Mahad Maxamed Salaad uu damacsan yahay in hay'addiisa nabad sugidda ay sii xoojiso dagaalka Al-Shabaab ay kula galayso baraha koontarool ay ku leeyihiin duleedka caasimadda, iyadoo loo arko in Mahad Maxamed Salaad uu qaadanayo talooyin uga imaanayo dad isaga si weyn ugu dhow. Laakiin dad badan ayaa qaba in Mahad Salaad haba yaraatee wax shaqo ah uusan ku lahayn arrimo amni iyo sugidooda, laakiin uu yahay nin lagu naasnuujinayo hay'addan oo aan u qalmin, balse shaqo abuur looga dhigay. Haddii aynu eegno dhinaca kalena, Dhuusamareeb waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo iyagu diiradda saaraya xaalado muhiim ah oo arrimaha amniga la xiriira, waxaana ay la kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo xilligan meel xasaasi ah maraya. Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnayna Al-Shabaab looga qabsaday dhul horleh. Saraakiishan ayaa waxaa soo dhoweyn u sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyaga oo ka wada hadlay wada shaqaynta xilligan loo baahan yahay in dhinacyadaas ay dhex marto. Waxaa xilligan la gudboon reer Galmudug si Al-Shabaab looga adkaado iyo doorka ay qaadan doonto dowladda Mareykanka, maadaama dagaalka ay lafdhabar u tahay oo inta badan xagga cirka ay ka caawinayso. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxdan ka socotay howlgalka Africom. Wasiirka ayaana u sheegay in ururka Al-Shabaab dagaalkooda uu weli socdo, dowladda Mareykankana kaalinteeda loo baahan yahay. Wasiirku wuxuu u mahadceliyey doorka Africom ee howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Iyaguna waxay ballan qaadeen inay xoojin doonaan dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay in wax walba oo macquul ka dhigaysa in Al-Shabaab laga adkaado ay sameyn doonaan, balse looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed in doorkooda ay qaataan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.